Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey aragtiyaha talmoon ee ay soo jeediyeen ganacsatada Somaliland ee lagu kobcinaya dhaqaalaha Jamhuuriyadda.
Marka hore aad baan u soo dhaweynaya acyaanta halkan timid. Dhammaantiin waad soo dhaweynaynaa inaa naga aqbasheen inaanu isu nimaadno oonu wada tashanno. Waxaana tahay caawa warbixin oo qura ahayd. Idinku waxaa noo sheegteen horta wixii tala aad haysaan eed nooga fara dhuudhuubantihiin oo u badan dhaqaalaha inaad dareenkiina na siisaan. Kiina si fiican baa nin walba istagaba sharaxno. Intaa aad tidhahda waa inoo guddoon, waa inoo taala sada intaa annagu waa soo dhaweynayna, waana intaan u baahannahay. Taa waxaan kusoo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya kolba tiradii loo baahdo. Idina inaad soo xushaan guddidii la isu yimaado, bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa, wadajir inuu soo saaro waa inoo guddo. Marka idinka la isugaya Sacad waa coordinatorkeen. Inta horena halkii aragteen baan dhigay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey ganacsiga iyo siyaasaddu saamaynta ay ku leedahay nolosha bini'aadamka iyo sida aanay u kala maarmin.
Aad ag marmartaan oo ka wareegtaan, haddana aad ku jirtaan oo kale laydin soo qaadee. Horta ganacsatada marka laga siyaasadda waxay dhahaan anagu ganacsatada anoo siyaasadda kuma jiro. Siyaasaddana idinku baa jaangooya oo qadimo oo aakhira oo gunta ugu jira. Kolba awr baa dhaamiya soo ururi. Maanta ninka la dhegeysanayaa waa ninka xoolaha haya. Tusaalena waxaa inoogu filan dagaalada iminka ka dhacaa reeraha dhexdooda. Marka loo taag waayo aakhirka ganacsata baa dhamaysa, ama fadhii hoosa ku dhameeyeen ama sidii Calisaid ha u badhaydhaan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.